Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: Imaaraadka Carabta ayaa ku hanjabay in uu baahin doono muuqaalo anshax xumo ah oo uu ka hayo madax Geeska Afrika joogta iyo Bariga Dhexe haddii laga joojin waayo cadaadiska uu kala kulmayo dhowr waddan, iyadoo la aaminsan yahay dadka uu hanjabayo Imaaraadka inay ku jiraan madax Soomaaliyeed oo xiriir fiican la lahaa. Sarkaal caan ah oo la yaqaano oo reer Imaaraati ah ayaa xog badan kashifay, islamarkaana hanjabaadan bannaanka soo dhigay. Muuqaaladaasi iyo halka lagu duubay iyo qaabka loo duubayna wuu sheegay, isagoo ku hanjabay in la baahin doono. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa taliyihii booliiska ee Raas Caseer ayaa iscasilay xilli culays badan uu wajahayay maalmihii ugu dambeeyey. Halkaasi ma ciidamo aan ka amar qaadan Puntland ayaa ku sugan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Mucaaradka weli way huursan yihiin oo way ka aamusan yihiin go'aanka laga qaatay waddankii wada shaqaynta fiican ay la lahaayeen ee Imaaraadka Carabta, iyada oo dadka mucaaradka ah ay xitaa soo qori waayeen qoraallo ay kaga hadlayaan go'aanka masiiriga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku baabi'isay heshiisyadii Imaaraadka Carabta uu kula jiray dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay qayb ka tahay joogitaanka Imaaraadka ee Berbera, Boosaaso iyo weliba Kismaayo dekadahooda. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay sidoo kale in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe aysan Imaaraadka ku hayn karin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana Imaaraadka sida looga eriyey dekadahaasi ay noqonayso oo keliya. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Janawari 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu baahin doono muuqaallo anshax xumo ah oo qaab qarsoodi ah uu uga duubay madax badan oo Geeska Afrika joogta iyo Bariga Dhexe haddii aan laga joojin cadaadiska uu kala kulmayo wadamo dhowra. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku jabayey waayihii ugu dambeeyey Suudaan, Libiya, Yeman iyo Soomaaliya, waxaana ka eryanayaa isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya ee ay qayb ka yihiin Turkiga, Masar iyo weliba Qatar. Isbahaysigan Sacuudiga ayaa waxa uu yahay mid aad u baaxad weyn oo saameyn gaar ah yeeshay, islamarkaana toddobaad ka hor Imaaraadka ku jibiyey gudaha waddanka Yeman, kadib markii dowladda Sacuudiga 24 saac oo keliya ay u qabatay in Imaaraadka uu kaga baxo waddanka Yeman, uuna sidaa uga baxay, isaga oo Imaaraadka halkaasi ka waday qorshe ku saabsan in la kala jaro waddanka Yeman, dhinaca koonfureedna ay dowlad gooni ah noqoto. Ninkii uu qaabilsanaa kala jarista waddankaasi Yeman, Cidruus al Zubaydi, ayaa halkaasi ka soo cararay oo yimid Berbera oo doon lagu keenay, kadibna magaalada Muqdisho ayaa qaab tahriibin ahaan ah garoonka looga dejiyey, isla garoonka ayaa qaab tahriibin ahaana looga saaray oo lagu geeyey Abu Dhabi. Sida ay hadda macluumaatyadu sheegayaan, xaaladda faraha ayay ka baxday. Imaaraadkana hanjabaadii ugu xumayd ayuu u soo jeediyey madaxda Geeska Afrika iyo Khaliijka qaarkood oo uu sheegay in muuqaallo ay ka hayaan. Waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday taliyahan in walaac badan aysan ka qabin in Imaaraadka cadaadiska uu kusii socon karo, sidaas daraaddeed ay sheegayaan oo ay qirayaan in Imaaraadka Carabta uu yahay waddan adkaysi badan oo awooda inuu fadeexeeyo madaxda hadda culayska badan ku haya. Taliyihii hore ee booliiska Dubay, haddana ah madaxa guud ee amniga Dubay, Daahi Khalfan Tamiim ayaa lagu magacaabaa ninkan. Wuxuu si guud u sheegay in ay faafin doonaan muuqaallo anshax darro ah oo ay ka hayaan madaxda gobolka Bariga iyo Geeska Afrika iyo Yemanba. Haddii cadaadiska lagu hayo Imaaraadka laga joojin waayana, muuqaaladaasi inay baahin doonaan.
Sidoo kale bartiisa Twitterka ama X-ka waxa uu ku qiray inuu hayo oo uu isticmaali doono muuqaalo si qarsoodi ah looga duubay hoteelo loogu adeegsado cadaadiska madaxda dalalka ay ishayaan. Haddaba muuqaaladan sidee ayaa loo duubay? Goormee ayaase laga duubay madaxdan Afrikaanka iyo kuwa kale ee Khaliijka? Imaaraadka ninkan hadda u qaabilsan amniga guud ee Dubai ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hoteeladii lagu soo dhoweynayey madaxda Afrikaanka ah ee kuwa Khaliijka ee ku yaala aagga xeebaha in ay yihiin hoteelo ay ugu xirnaayeen kaamirooyin qarsoodi ah, tallaabo kasta oo ay qaadayeenna muuqaalada sidaasi looga duubay oo dowladda Imaaraadka ay haysato muuqaalo anshax xumo ah. Dadka qaar ayaa dabcan muuqata inay ku fooganaayeen waxyaabo shareecada Islaamka ka hor imaanaya, islamarkaana muuqaalo ayaa laga duubay, iyaguse ma oga. Waxaa laga yaabaa in Imaaraadka ay adeegsadeen haween ay ku dabeen ragga halkaasi ay ku martiqaadeen, kadibna haweenkaasi iyo raggaasi wixii ka dhex dhacay kaamirooyinka ay qabteen. Iyadooba haween aan loo adeegsanna suuliyada ayaa loogu xiri karaa kaamirooyinka sida qarsoodida ah wax u duuba. Internetkooda ayaa la isticmaali karaa oo xogtooda ayaa la heli karaa. Waxaa la dhagaysan karaa codkooda oo kaamirooyin qarsoodi ah ayaa loogu xiri karaa goobihii ay degnaayeen. Tani waa walaac cusub oo ay wajahayaan madax badan oo hadda Imaaraadka dagaal kula jira, oo madax Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, maadaama bariga iyo geeska Afrika iyo Yeman ay si toosa u carabaabeen madax badan oo hadda jooga oo Imaaraadka cadaadis ku haya inay ka hayaan muuqaalo qarsoodi ah oo anshax xumo ah ayna baahin doonaan. Taliyihii hore ee booliiska, haddana ah madaxa guud ee amniga Dubai, Dahi Khalfan Tamiim, hadalkiisa si dhab ah ayay u qaateen dad badan. Toddobaad ka hor waa tii halkan aan idinkula wadaagnay in Imaaraadka blackmail uu ku haysto madax badan oo xiriir la leh oo dunida dacaladeeda ka kala yimid, macquulna ay tahay in madax Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin dadka muuqaalada qarsoodida ah Imaaraadka uu ka duubay. Dunida waa casri. Kaamirooyinka hadda wax basaasa ee wax lagu duubo muuqaalada qarsoodida ah ma aha kaamirooyinkii aan naqaanay ee lagu xirayay derbiyada ee aan arki karnay. Waxaa la heli karaa waxyaabo la sameeyey oo sheeyo ah, biyo lagu cabi karo, maxaan ku dhahaa, wax lagu jaajaraysan karo, maxaan ku dhahaa, derbiga lagu dhejin karo, sariirta lagu dhejin karo, dhulka lagu fidin karo oo wada kaamirooyin ah. Adiguna ma ogid. Meesha markaad gasho oo aad xaaji gudanayso suuliga way ku daba taagan tahay oo way kugu xiran tahay. Sariirtaada marka aad jiifto way kugu xiran tahay. Internetka aad isticmaalayso xogtaada ayaa lagu heli karaa. Waxaa lagaa qaadi karaa sawiro, waxaa lagaa heli karaa muuqaalo. Arrintan madax badan ayay walaac ku abuurtay. Imaaraadkase haddii laga joojin waayo cadaadiska ee blackmailkii uu ku haystay madaxdan ayaa soo afjarmi doona, madax badanna waa lasoo qarxin doonaa oo Telegram ayaa lagu arki doonaa. Imaaraadka in waddan fiican uusan ahayn oo muslimnimo aysan ku dhaqmayn oo shareecada Islaamka aysan ilaalinayn ayaa halkan kasii cad, iyadoo markii horeba aan wada arkaynin. Qof kasta oo maalin tegay Imaaraad oo maalin tegay hoteeladan aadka loogu raaxaysto ee ku yaala aaggan xeebaha, qofkaas muuqaal ayaa laga hayaa. Ninkan waxa uu yidhi: markaan idinku soo dhaweynaynay hoteeladaasi qaaliga ah, macno darra ma ahayn ee macno ayaa ku jiray. Taasi oo aad ka dareemi karto inay tahay arrin si dhab ah dadku ay u qaateen. Dad badana marka muuqaalkan ee Dhaahi Khalfan Tamiim ee ka falceliyey oo qoraallo qoray oo sheegay Imaaraadka inay ka codsanayaan inay soo qarxiyaan dadka ay blackmailka ku haystaan ama suuqa madow ku haystaan, sababtuna ay tahay in budo iyo biyo loo kala baxayo oo Imaaraadkana wuxuu rabo ha qarxiye wadamadaasi ay uga dhammaatay, islamarkaana madaxdaasi labadoo beri la wadayo, kadibna sidaas sharaftooda ay ku dhimanayso, iyaguna ay sidaas ku nasanayaan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan dadka lasoo qarxiyay indha adeegooda 2 isbuuca lee wadaya, waa isgaabinaya, 2 isbuuc kadibna.
Meeshayda ayaan hawsha kasii wadanaya. Waana run, qof baa lasoo qarxiyaad maqlaysaa, qof baa ceebihiisa bannaanka lasoo dhigay, qofka wuu soo hadlayaaba in yaroo isqarinaysa mooye. Wuxuu qofka leeyahay 2 isbuuc leeleewadayaa Soomaalida, waan aqaanaa, waan isgaabinaya, laakiin tan way ka duwan tahay. Maxaa yeelay janaalada adduunka ugu waaweyn ee fadeexadda madaxda lagu sameeyo ayaa macquul ay tahay in Imaaraadka ay adeegsadaan oo ay fadeexadaasi ku sameeyaan, idaacadihii dunida oo dhan ay qaataan oo meel kasta sumcadaada ay ka dhaawacanto, siyaasaddan sidaas aada uga baxdo. Madax badan Imaaraadka waxay isugu dhiibeen waxay tahay inay og yihiin in muuqaaladaas laga hayo, kuwo kalena aysan ogeen in wax muuqaal ah laga hayo. Laakiin sidaas oo ay tahay, haddana tuhun uu iska jiro, Imaaraadkana mar kastaahi inay u madax salaaxaan dantooda ay ku jirto. Hogaamiyaal badan oo Soomaaliyeed horta way ku jiraan sida muuqata dadka anshaxumada laga duubay, muuqaalada anshaxumada laga duubay, kuwa hadda isku dhejinaya ha noqdaan iyo kuwa aan isku dhejinayn Imaaraadka ha noqdaan. Ninkan wuxuu si toosa qoraalkiisa ugu daray: kuwa annaga naga hadlaya ee cadaadiska nagu haya iyo kuwa ishuurinaya ee xiriirka nala leh ee isgaabinayaba waan soo wada qarxinaynaa haddii cadaadiska nagala joojin waayo. Marka waad arkaysaa daawadayaal, 2026-ka Imaaraadka bannaanka ayuu usoo wada baxay. Wax kasta oo Imaaraadka lagu xamanayeyna isaga ayaa maanta isku caddaynaya, oo Imaaraadka wuxuu inoo sheegayaa in uu blackmail ku haysto madaxda, wixii isaga uu doonana ay qasab tahay in loo fuliyo, wixii isaga uu diidana qasab ay tahay in laga diido. Maxaa kusoo beegay Imaaraadka iyadoo la baabi'iyey heshiiskii ama heshiisyadii uu kula jiray dowladda Soomaaliya inuu hanjabaadan soo saaro? Iyaduna waa su-aal kale. Maxaa kusoo beegay Imaaraadka isagoo lagu soo jebiyey waddanka Yemen inuu soo saaro arrintan? Muuqaaladeenii hore waad ku daawateen in Imaaraadka markii Yemen uu joogay odayaal diiday oo yiri Imaaraadka waa musiibo, waddankeena ha nooga baxo, muuqaala laga duubay, xabsiyo qarsoodi ayaa lagu xiray. Muuqaaladaas iyagoo laga hayo ayaa marka dambe waxaa la arkaya iyagoo ammaanaya Imaaraad. Wariyaal ayaa ku jira, waxaa ku jira dad kaloo celebrity ah oo social mediaha caanka ah wax ka gudbiya, waxaa ku jira siyaasiyiin, waxaa ku jira ganacsato oo Imaaraadka ka hor yimid, kadibna ay muuqaaladii ka qabteen oo qofkii oo ammaanaya la arkaya Imaaraadka oo leh waa walaalaheen saxda ah, waxay noo dhisayaan jamhuuriyad, sidaanay noo samaynayaan. Dadkii marka kiiskooda Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey qaarkood ama intooda badan markii Imaaraad uu Mukalla iyo meelahan ka baxayey iyo Xudayda ayaa uu gubay dhammaan faylalkii wixii qalab uu isticmaalayay meesha ayuu ku gubay oo saacado badan meeshaas uu waraa ka kacaysay. Marka waxaa la yidhi faylalkii dadkii muuqaalada qarsoodyada laga hayay, dadkii xabsiyada qarsoodyada ku xirnaa oo dhan ayaa halkaas lagu gubay. Laakiin dhinaca Soomaaliya Ilaahay baa u maqan oo ceebaha Allah ha asturo. Wadamo badan oo muslimiin ahna hogaamiyaashooda kolley shirqoolkan qayb ayay ka yihiin oo kama dahna. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno macluumaadyada kale ee aynu halkan idinkugu hayno, waxa ay yihiin taliyaha booliiska Raas Caseer ayaa iscasilay. Taliyahan iscasilaadiisa waxa ay tahay mid aada loogu hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, dadkuna ay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan. Raas Caseer ma waxaa jooga ciidan aan ahayn kuwo Puntland ka amar qaata? Maxay tahay cadaadiska iyo culayska laamaha ammaanka ee Raas Caseer saaran? Waa su-aalo jawaabo u baahan. Laakiin taliyaha booliiska iscasilay ayaa qoraalkan baahiyey. Ujeedo soo gudbin iscasilaad. Mudane madaxweyne, anigoo ah Gaashaanla Sare Mahad Cali Carcar, waxaana halkan kuugu soo gudbinayaa in aan iska casilay xilkii iyo mas-uuliyaddii aan shacabka Soomaaliyeed ee Puntland u hayay ee ahayd taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Raasi Caseer, maadaama aan isku fahmi weynay nidaamka shaqo taliska guud ee ciidanka booliiska dowladda Puntland muddadii aan xafiiska joogay. Sidaas darteed, mudane madaxweyne, waxaan rajeynayaa inaad iga aqbali doonto iscasilaadeyda. Waxaana u rajeynayaa shacabka iyo xukuumadda dowladda Puntland nabad, barwaaqo iyo horumar. Mahadsanidin, ayuu yidhi taliyaha iscasilay. Cadaadis iyo culays weyn oo taliyahan uu wajahayay ayaa la rumaysan yahay in arrintan ay qayb ka ahayd. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno macluumaadyada kale ee soo baxaya, waxay sheegayaan in Ciidamo PSF ah oo Puntland horey uga tirsanaa, hadda dowladda Soomaaliya ka amar qaata, iyaguna ay ka baxeen magaalooyinka ku yaala dhinaca gobolka Bari, islamarkaana ay gaareen Sool ee caasimada Laascaanood, qeybna ay ka yihiin ciidamada sugaya amniga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee Laascaanood gaaray. Ciidamadana in ay si toosa u hoos tagaan taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano ayaa la xaqiijiyey. Mucaaradkii weli way ka aamusan yihiin eriddii la eriyey Imaaraadka iyo diblomaasiyadiisii xiriirkii la xiriiray oo hoos ay u dhigtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mucaaradka waxaan ognahay Jubbaland iyo Puntland inay la mid yihiin iyo Somaliland oo xiriir qoto dheer oo toos ah oo aan gabasho lahayn ay la leeyihiin Imaaraadka. Sheekh Shariif ha dhihin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, maxaan ku dhahaa, dhammaan mucaaradka, Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Ciro, iyagoo banaankiiba yaalaanba. Mucaaradkana iyaguna hadda samata bixintan aan arkayno iyo Haybad Qaran 90%, 80% waa in lagu qiyaaso in markaasi Imaaraadka ku xiran. Marka siyaasiyiinta mucaaradku labay isugu jiraan: kuwa qarsoodi waxooda ku wata oo public aan ahayn oo laleeyahay hebel Imaaraadkuu jiraa, dhegta la isugu sheegayo, iyo kuwa diyaarad intay qaataan sawir soo gala, dhaha Shaariqaan joogaa, dhaha Dubayaan joogaa, dhaha kulamaan halkaas uga soo qayb galay. Marka waxay isugu jiraan sidoo kale siyaasiyiinta xiriirka la leh Imaaraadka kuwa hadda xilal haya oo xildhibaano ah, wasiiro ah, agaasimayaal ah, dowladda ka agdhow, xilal horey kuwa usoo qabtayna way jiraan iyaguna oo Imaaraadka xiriir qoto dheer oo aad iyo aad u qoto dheer la leh. Marka mucaaradkii ilaa iyo hadda afkii ayaa jooqda gabay. Mucaaradkii mar kasta oo dowladda tallaabo ay qaado, saacado gudahood way cambaarayn jireen ama way soo dhoweyn jireen, inkastoo cambaaraynta ay ku badan tahay hadda. Laakiin Shariifka iyo madashiisa samata bixinta war lagama hayo. Puntland horta way caddaysay mowqifkeeda, Jubbaland way caddaysay mowqifkeeda, Somalilandna mowqifkooda way caddeeyeen. Laakiin hadda cilada jirta waxay tahay, daawadayaal, in madaxdan ay aamusan yihiin. Sababtay u aamusan yihiinna lagu qeexi karo in aysan raalli ka ahayn waxa ku dhacay Imaaraadka, ama ay raalli ka yihiin oo ay ku faraxsan yihiin oo culays iyagooba Imaaraadka uu ku hayay, culayskaasna hadda inuu ka degay ay aaminsan yihiin, laakiin aysan si toosa u taageeri karin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka mucaaradkan aamusan su-aal ayaa ka taagan. Aamusnaanta laba qaabba jawaab way u noqon kartaa, yidhaahdaan dadka ku xeel dheer body languageka ama luuqadda jirka. Markaan anigu meel kula joogo oo aan iska aamuso, wax kastoo halkaas ka dhacayna indhaha aan ka daawado, waxay noqon kartaa inaan raalli ka ah. Inaan ka aamuso haddana waxay noqon kartaa inaan raalli ka ahayn oo waxa socda aysan iqusayn. Labaduba way noqon kartaa, laakiin mucaaradka mowqifkooda inay caddeeyaan ayaa fiican. Waxaan arkayey in waraysi uu bixiyey xogayaha madasha samata bixinta Maxamed Aadan Kofi, islamarkaana uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud nin isbedbedel badan inuu yahay. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh go-aanka maanta uu gaarayna isaga un uu quseeyo, shalayna Imaaraadka waa walaalaheen isaga un uu lahaa. Marka laakiin mucaaradka guud aragti ka soo baxday oo ay ku caddaynayaan xaaladda hadda ka taagan Soomaaliya iyo iyagu siday u arkaan iyo in hoos loo dhigay xiriirkii Imaaraadka ee dowladda Soomaaliya siday u arkaan ayaa dabcan weli aan lahaynin sida muuqata. Daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Dani, Axmed Madoobe iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro aysan Soomaaliya ku hayn karin Imaaraadka Carabta, Imaaraadkana sida loo eriyey ay tahay oo halkaasi in uu isaga baxo uu ku qasban yahay. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in Imaaraadka go-aan laga gaaray, go-aanka Imaaraadka laga gaarayna uu yahay mid masiiri ah, sidaas daraaddeed uu isagu qirayo in Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro Aysan gabaad siin karin Imaaraadka. Wasiirada dowladda Soomaaliya si buuxda ayay u kansaleen oo ay u baabi'iyeen heshiisyadii Imaaraadka uu kula jiray dowladda Soomaaliya. Shalay wafdi ka socda sirdoonka Itoobiya oo taliyaha sirdoonka uu hogaaminayo, wakiilna ka ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waa tii ay ka degeen Muqdisho, dhambaalna ay u geeyeen madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ka socday ra-iisul wasaaraha Itoobiya, islamarkaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu yiri: "Imaaraadkii adiga waa laydin wada hadalsiinaya, hadda ka horba anaa idin wada hadalsiiyey, anigaa diyaar u ah arrintan. Somaliland hoos uga bax, buuqana jooji." Imaaraadka Carabta waxa uu ka mid ahaa saaxiibada ugu waaweyn ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddana waad arkaysaan meesha la kala joogo, iyadoo mar kasta dadka Soomaaliyeed ay Imaaraadka u arkayeen cadow weyn oo wanaag aan laga sugayn, waddan kastoo Muslim ahna sidii uu ku burburin lahaa falkeeda oo keliya ku jira. Imaaraadka Carabta Yeman ayuu kusoo jabay, Suudaan ayaa hadda lagu wadaa in lagu soo jabiyo oo Turkiga daba taagan iyo Sacuudiga. Sidoo kalena Libiya horey ayaa loogu soo jebiyey oo ninkii Xaftar ahaa ee ay wateen iyo damicii ay ka lahaayeen Libiya meesha waa uu ka baxay. Imaaraadka Carabta marka dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal haddii ay la furtana in dhaqankiisa uu wax ka bedelaa laga yaabaa. Haddii dowladda ay diiddo wadahadalna, halkaas ayaa la kala joogaya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay khudbad uu jeediyey uu shaaca uga qaaday in Imaaraadka Carabta uu ula dhaqmi waayo Soomaaliya sida dal la mid ah iyaga oo madax bannaan oo sharaf iyo karaamo leh, islamarkaana waxyaabaha looga eriyey xilka ama loo baabi'iyeyba gebi ahaanba heshiisyadii dowladda uu kula jiray Imaaraadka waxa ay tahay in Ciidrus Al Zubeydi uu ku tahriibiyey hawada Soomaaliya, inuu Soomaaliya bahdilay, dhaqan xumo uu la yimid, taas oo ay u adkeysan waayeen madaxda dowladda, ugu dambeynna keentay in la eriyo, iyadoo sidoo kale la fahansan yahay isbahaysiga Sacuudiga iyo culayse ka imaanaya in arrintan salka ay ku hayso oo sidaasi looga takhalusay Imaaraadka iyo heshiisyadii uu kula jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaasi aad iyo aad u difaacay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.